Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ayaanu si toosa barnaamijka idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha idaacadda Raadiyo Hargeysa ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan ujeedooyinka ugu waaweyn ee wasaaradda warfaafintu ay ka leedahay ayaa waxaa ka mid ah sidii bulshada ay u gaadhsiin lahayd fariimo caafimaad oo ay uga soo xawilayso aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, kuwaasi oo fariimaha caafimaad ay si toosa u khuseeyaan qoysaskeenna iyo nafaheennaba, si aynu wax uga baranno islamarkaana ugu dabaqno nolosheenna, islamarkaana aynu u helno bulsho caafimaad qabta. Barnaamijkan idinkuna kaalintiina waxaad kaga qaadataan haddaad tihiin dhegeystayaasha idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo muhiimah ayaynu barnaamijkan kaga hadli doonaaye, inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd aynu ducaysane. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannoha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiye, inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano oo dareenkeeda lahaano nimcada uu Eebba inagu galladay, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Haddii intaa aan kaga gudbo furitaanka barnaamijka, waxaa si guud uga hadli doonaa dhaqdhaqaaqa ama jimicsiga ama xarakaadka iyo xidhiidhka ka dhexeeya shaqada wadnaha. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Maxamed Xasan Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn Somaliland, mandaqada Bariga Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrikaba, islamarkaana ka mid ah dhakhaatiirta aadka ugu talax tegay waxna ka bartay cudurrada wadnaha. Doctor Maxamed Xasan waa macalin, waa dhakhtar, waana cilmi baadho sare oo ka mid ah dhakhaatiirta wax ka daraasadeeya xanuunada wadnaha. Sida aynu la wada soconno, xanuunada wadnuhu muddooyinkan u dambeysay geyga aynu ku nool nahay, waddamada ay Soomaalidu degto guud ahaan oo Bariga Afrika ah, way ku badan yihiin. Si gaara marka looga hadlo Somalilandna, inta ugu badan dadku waxay ka cawdaan xanuunada wadnaha. Siyaabo kala duwan baa wadnaha looga cawdaaye, bahda caafimaadka ee Somaliland in badan oo ka mid ihi waxay aaminsan yihiin in xanuunada wadnaheenna inta badan ama uu shaqada u gabayo ama uu u istaagayo ama uu u kharaabayaba ay ka mid tahay cayilanaanta oo ay sababto socod yaraan iyo cunto badnaan iyo duxda oo aynu badsanno iyo waxyaalo kale oo la mida. Socodku, sida aynu wada ognahay bulsho ahaan, xagga taariikhda marka aynu eegno, waxa uu ka mid ahaa waxyaalaha caafimaad qabka bulshada boqolkiiba qiyaas sare ku lahaa. Waxaan u dhaafayaa arrinta inteeda badan Doctor Maxamed Xasan Yuusuf. Aan ku soo dhaweeya barnaamijka. Doctor, soo dhowow.
Waad mahadsantahay, Mister Axmed Cusmaan. Sidaa aad sheegtay waa runta. Adduunyada waxaan ognahay cudurka ugu horreeya dilaaga ah inuu yahay wadnaha, number one-ku, oo wuxuu ka badan yahay marka laisu geeyo xanuunada ku dhaca sambabada iyo kansarka iyo xanuuno kale. Markaa saddex laisu geeyo ayuu ka badan yahay cudurka wadnuhu. Marka number one-ka adduunka qofku wuxuu u dhintaa waxa weeye waa wadnaha. Waddankeenuna wuxuu ka mid yahay uun dee adduunyada kale ee wadnaha ka xanuunsanaysa, oo weliba innanka inoo dheer yahay Afrika marka la eego xanuuno u gaara oo ku sii dhaca xagga wadnaha, sida rheumatismka waxa loo yaqaano oo ah qanjidhadu keento. Ilmaha yar qanjirku markuu xanuunayo, waxaan xoqadaha loo yaqaana ay ku dhacaan 5 jirkiisa, 6 jirkiisa ilaa 10 jirkiisa, oo dabeetana 25 jir, 20 jir markuu yahay uu wadnaha tegayo oo wadnihii qaybiyaasha ay xumaanayaan. Halkana aad buu ugu badanyay, laakiin adduunyada kale de waa laga qaaday oo maxaa dhadayay, waxaa la bacteria waa la daweynaya, qanjirkee la daweynaya, talaal baa la siinaya, yani waxyaalo fara badan. Inkastoo inaku imika talaaladan bilownay, waxyaalo fara badan oo adduunka laga baabi'iyey ayaa weli waddankeena ku jira. Marka cudurkii kale ee xididada wadnaha ku dhacayey, ee muruqa wadnaha ku dhacayey, Ee xuubka wadnaha ku dhacayay waxaanu kala mid nahay qolooyinkii kale ee Maraykan iyo Ingiriis iyo dee adduunyada kale horu martay ayaanu kala mid nahay. Waxaanu sii dheernahoo kale cudurrada u gaarka ah Afrika iyo meelaha aan weli tallaalnimada aanu aad u gaadhin. Marka waxa weeye cudurkii innaka aad iyo aad iyo aad buu badan yahay cudurka xanuunka waddankan. Okay, marka waa maxay? Adduunyada waxaan ogsoonahay cudurka wadnuhu ama muruqa ku dhaco ama xididada wadnaha ku dhaco ama qaybayaasha ku dhaco, waxyaalo lagaga hortegi karo. Ta kale waxaanu naqaanaa oo jimciyadda isutaga maxaa ladahayay qalbiga, American Heart Association ee Maraykanka la yaqaano iyo Yurubta la yaqaano oo Yurub loo yaqaano, waxyaale ayay jira ay dhigeen oo qawaaniina oo ku saabsan wadnaha iyo sidii looga hortegi lahaa cudurka wadnaha. Markuu cudurka wadnuhu uu ku dhaco imika, dee dawadiisu way ballaaran tahay, oo dawadii xitaa waxay ku gaadhsiinaysaa in dawo yaro asbrina lagu siiyo ilaa iyo wadnaha la bedelayo, oo wadnaha gebigiisaba laga transplant lagu samaynayo oo la bedelayo cudurkii wadnaha ku dhacay. Marka si aanay cudurkii wadnuhu aanu qofkii wax u yeelin, waxaan ognahay waxaa loo yaqaano ka hortagu inuu ka wanaagsan yahay dawada. Waxyaalaha wadnaha cudurka u keenayana inaynu ka dayno. Marka jamciyadda isutagga adduunyada ee maxaa ladaya wadnuhu waxa ay soo saareen waxa loo yaqaano Simple Life Simple Seven, toddobada simbalka ah ee qof kastaa samayn karo oo wadnuhu yahay 90% cudurkiisa kaga hortagi kartid. Haddii maanta barnaamijkeennan aynu ka hadlanno toddobadaa, hadday iska daayaan dadka maanta inala noole ama qof kasta oo bini aadanka hadduu toddobadaa bilaa hadduu haysto, 90% cudurka wadnaha waa laga tirtiri karaa, waa laga hortegi karaa.
Maba imanayo.
Maba imanayo. Marka waa maxay qof taasi? Ma aha, waa wax toddoba uu qof kasta samayn karo. Afarta ugu soo horeeya, number one-ku waxa weeye in uu qofku horta sigaar waxa la dhaha ka tago. Waa number one-kay ugu horreysiiyeen. Marka waa smoking, waa sigaar, cabitaanka sigaarka. Cabitaanka sigaarku waa ka number one-ka ah ee xididka wadnaha xidhaya, oo qof hadduu xabad cabo waa hal poison, waa hal sun. Hadduu laba cabna waa laba poison. Hadduu 20 cabana waa 20 poison oo suna. Marka macnaheedu waa maxay? Adigu haddaad maalin kasta waad arag dadka cabba sigaarka, afkooda eeg, carabkooda eeg, dibnahooda eeg, cidyadahooda eeg. Intaanay cidiyahu isbedelin, intaanu afku isbedelin, intaanu isbedelin, maxaa dhadayay, sambabku isbedelin, waxa ugu horeeya isbedela waa xididka wadnaha. Waxaad arkaysaa xididka wadnaha marka aad gelinaysid iminka marka jaamacadda la dhiganayo ee aanu anaku experimentka samayn jirnay, jiirar waaweyn baanu ku samayn jirnay. Marka maxaa dhadayay experimentka?
Tijaabooyinka.
Tijaabooyinka. Waxaad soo qaadaysaa sigaar, xididka wadnaha ee ayaad gelinaysaaye jiirka, jud isxidhaya, spasm, isxidhaya xididkii. Hadda wax kale ma isxidhaya, adoo arkii isxidhaya. Waad ka saaraysaa afkii, waad ka saaraysaa, isfuraya. Marka kaasi waa spasm. Waxaa kaloo uu samaynayaa, xidid kastaaba wuxuu leeyahay wax ka hooseeya oo u saamaxaya inuu sida simbiririx uu noqdo, dhiiggu aanu qabsan xididka saani u maro. Oo waxa weeyaan waa daad, yacni iminka haddii floorka ama la dhigo aad adigu marto, maxaa ardayay, bahalkan aad marto.
Marmarka.
Marmarka. Marmarku waa sibibix, waa sida marmarka ayuu xididku gudihiisu yahay oo dhiigga ma qabsanayo. In yaronta laga dhiigga qabsan maayo, wuu dhaafaya, wuu dhaafaya, wuu dhaafaya. Sigaarka marka aad cabto wuxuu samaynayaa sidaa waxaad mooddaa in la googooyey oo marmarkii aad ku riday, aad ku googoysay.
Karkar buu yeeshay.
Karkar yeeshay, dhiiggii baa istaagaya. Dabeetna caynkaasuu u kulmaya oo isugu darsamayaan, darsamayaan, darsamayaan xididkii iyo wixii xinjirihii buu qabsanaya, marka dambena wuu xidhmaya. Marka waxa ugu horeeya ee adduunka la leeyahay waar iska daaya oo joojiya waa maxay?
Waa sigaarka.
Oo qiijintii kalena ay la socoto.
Oo qiijinta kalena ay la socoto. Wixii dee sigaarka la mid ah maaha uun sigaarkane, yani waxaa la mid a habal babalkan baa loo yaqaana, baashan aynu badeecadan idhaahno waa la mid a, sigaarkan la yidhaahda ee ay hawaan ee maxaa arday cabaan dadka weyne kuma cabne, bibeka la mid a, yani waxyaalihii kale dee mukhaadaraadka oo kale dee mama cabnayno waddankeenu, laakiin mukhaadaraadka oo kale la mid a, yani wax alaali wixii qiijinta ku saabsan oo dhamina waa same, waa isku mid waxooda. Kaas waa number one.
Waa kow.
Marka toddobada ugu horreeya ka ugu loogu horreysiiyey Waa sigaarku, waayo sigaarku waa dilaaga ugu horreeya.
waa sigaarkii.
Number labaadku waxa weeyaan waa activity. Activity waxa weeye waa socod, xarako. Waa number labaadkii adduunka la yidhi qof kasta ha sameeyo. Waa kaynu ka hadli doono. Xarakadu waa maxay? Xarakadu socod ha noqoto, orod ha noqoto, wax qaadis ha noqoto. Waxa weeyaan qofka bini'aadankii waa inuu uu socdo oo jidhkiisa iyo wadnihiisa siduu ay dhiiggu u wareego uu baro. Haddii aad fadhido, wadnahaagu wuu fadhiyaa. Haddii aad socoto, wadnahaagu kula soconaya. Haddii aad guculayso, wadnahaagu kula guculaynaya. Haddii aad ordo, wadnahaagu kula ordaya. Waa waxa Ilaahay ugu talagalay, waa physiology. Marka waa maxay? Waxa fadhigaagu markuu bataba ee wadnihii uu shaqadiisii uu samayn lahaa uu ordi lahaa baad ka daysaba, wadnuhu wax loo yaqaana adaptation waxa weeyaan wuxuu baranayaa shaqadaasi inuu ku ekaado uun shaqada yar uu qabanayo. Madhow markaad socoto, wadnaha waad xiiqaysaa. Wadnuhu kule war waxaan maan baran dee anugu, wadnihii baad barinba. Marka qofba qofku ka socod yar yahay, qofba qofku ka fadhi badan yahay, wadnihiisa shaqadiisu way ka yartahay. Waayo wadnihii baanad baran. Ilmahaaga yar haddaad laba ilmood iminka ilmahan maxaa loo leeyahay ha ordo, exercise ha sameeyo, PE ha la sameeyo. Iskuullada adigu waad soo gaadhay, Cusmaan oo Axmedow, markaan anagu jirno xisad maalin kasta subaxii marka la yimaado 5 mirir baa la socon jiray. Wiig kastana laba xisadood PE yaa jiri jiro, la ordi jiray oo la qaban jiro, ardadu markay bilaabaso la samayn jiray. Waa maxay ilmaha waxa ina qofku waa inuu ku koro siduu wadnihiisa shaqadiisa jirhkiisa uu gaadhsiiyo dhiiggu la baro. Marka waa maxay? Ilmaba ilmuhu ka ordi badan yahay, ka cayaar badan yahay, ka afar badan yahay, wuu ka wadnihiisa iyo dhiiggiisu way ku caafimaad badnaanayaa marka loo eego ilmihii kale ee aamusna. Marka kaasna waa maxay? Waxaa la leeyahay waar socda, oo socodka waanu iman doonaaye, nuuc doona ha noqdee, war meel ha fadhiina. Oo waxyaalo fara badan oon arki doonno oo xinjiroowa ayuu leeyahay. Waa number twogii. Number threegu waxa weeye waar iska rida miisaanka. Waa miisaan. Inagu waddankeennu waxaynu ku caanahayn iyo East Africaba dad duudhuuban. Iminka haddaad adduunyada markaad akhrisato, dadkii ugu horreeyey Ingiriiska ee diinadii yimi 1800kii yimi waddankan, marka laga helo laga hadlayo East Africa, Soomaali laga hadlayo, waxaa lagu sifeyn jiray dad duudhuuban oo dhaadheer oo caata ah oo xarakad badan oo active ah oo warriors ah, dagaal badan oo adag ayaa lagu sifeyn jiray. Kii kastaad eegtaba, bug kastaad akhridaba, waad ku arkaysaa dadkii akhriyada markii hore akhri jiray wax. Marka waxaan inagu East Africa ama Ethiopia ha noqoto, innaga ha noqoto, Kenya ha noqoto, waxaynu ku caanbaxnay dad duudhuuban oo dhaadheer oo caata ah oo shaqo badan baynu ku caafimaad baxnay. Laakiin wuu isbedelay.
Xaggii kale baynu mar qura u
Anigu markaan adduunyada tegey 70-aadii aan ka baxay waddankan, waxaan odhan jiray Soomaalidu waa sabab dhaadheer, waanu caafimaad badannahay, hablahay gobla dhaadheer. Afar hablood Soomaaliyeed noo yimi oo gaagaaban oo burbuuran. Anigii baa warheedhe kuna miyaan ahayn kuwii Soomaali sidii odhan jiray ma hablihiinu waa dhaadheer yihiin, waa dhudhuban yihiin, oo maxaa dhacay? Waa jiiniska baa isbedelay. Waynu socon jirnay, inanta iyo dee odayga iyo reer guuraa baa la ahaa, waa xarakad baa la samayn jiray, wax caloole maad arki jirin. Wuxuu socon jiray intaasoo kilomitr. Yacni dad guuraaya oo active ah oo shaqeeya oo aan fadhiisan bay ahaan jireen.
Oo aada u caafimaad
oo aad u caafimaad qaba, oo 70 jirku 60 jirku kaa xoog weyn yahay. Maanta inankii 20 jirka ahaa, 19 jirka ahaa Ayaa naftuuriyan soconay.
ayaa neeftuuraya.
Waxaa laga keenay maanta, saaka baa laga keenay inaan 17 jira. War adigu waxaad adigu mahargeysa ku nooleen. Marka waxa weeyaan war bahalkan miisaanka la yidhaahdo ee aynu qabanaanan caado u lahaan jirin, ilowba ilow waa in laga tuuro meesha oo miisaanka la rido oo aynu soconno.
Qodobka afraad.
Qodobka afraad waxa weeyaan waxaa loo yaqaano cuntadii, diet. Dietka inagu waxaanu ahaan jirnay cuntooyin baynu cuni jirnay ah brotiin oo qofka dhisaya jirhkiisa oo aan ahayn baruur u keenaynin. Waxaynu dalbanay iminka haddaad waxaynu cuni jirnay arabakhi, Qamadi, garow, hilib adag, yacni waxyaala aan jidhka bini'aadankaa u keenaynin buritaan ee u keenaya inuu socdo, in caloosh socoto, in ay roughage waxa loo yaqaano, yacni cunto baal leh oo caloosh soconaysa. Marka waxa weeyaan kaas waa dietkii waa isbedelay, waa bariis iyo baasto iyo hamburger iyo saliid iyo waxaynaan garanaynin iyo cunto inooga timid dibadda iyo waxaanan shaqo lahayn. Qofkuna wuu fadhiisanayaa, dabeetana qof kastaaba wuu naaxay, qof kastaaba cholesteroolkiiba ku batay. Waa kii afra. Saddexda kale waa science oo waxa weeye waa dhiigkarkii iyo macaankii iyo maxaa dhadayay waxaa loo yaqaano cholesterolkii.
iyo macaankii Waa subagowgii.
Waa subagoogii. Saddexdaas oo iyaguna meesha soo galay, adduunka ku batay oo aanan lahayn baa iyaguna soo galay meesha.
Afartan hore.
Oo laakiin intaba la kontrooli karo oo la daweyn karo. Oo waxyaala markaa toddobadaa haddii laska ilaaliyo oo mid kasta meeshiisa loogu tago, 90% waxa weeyaan wadnahaasu cudur arki maayo.
wadnihii waa fayoobaanaya. Haddaba Maxamedow, anigiyo dhegeystayaashuba, adigoo noo koobaya wakhtigoo inagu yar dartii, muxuu yahay socodka? Waxaanu u naqaanaa in muruqyada iyo lugaha iyo laga jimicsado, oo sidee wadnaha iyaga uu anfacayaa socodkani?
Socodkuna wuxuu anfacayaa number one, xididka wadnaha ayuu wuxuu inuu xinjirow fadhiisto uu diidaya, waayo dhiiggii buu tuuraya oo dhiiggii baan istaageen, uu wareegaya, dhiiggii baa wareegiisa badanaya. Muruqa wadnuhu inuu adkaado, hagaago oo uu activities yeesho, yacni muruqii wadnahee dhiigga tuurayey ayuu wuxuu ku kalifayaa inuu muruq imanka marka aad jimicsanayso ama aad buraha qaado, soo muruqaagu ma adkaado, soo muruqaagu muruq uma ekaado sidii wax caafimaad qaba. Qofka bini'aadanku marka uu socodba socodku ka badan yahay, waxa weeyaan muruqa wadnuhuna wuu ka shaqo badan yahay, wuu ka adkaanayaa activity, yacni waxa weeyaan dhiiggii buu qaadanaya, dhiiggii baan istaagayn, oxygenkii buu qaadanayaa, caafimaadkii buu samaynayaa. Marka waxa weeyaan waxyaalaha loo yaqaano antioxidant, yacni waxyaalo fara badan oo suna oo jidhka laga tuuro, oo haddii aanu qofku socon buu tuuraya, wuu dhididaya qofku, suntuu tuuraya qofku, dibaduu milixda ka tuuraya, milixdan lagu sheegayaa ee dhiigkarka samaynaysaa. Markaad socoto maxaanu ku daweynaa? Maxaa arday dhiigkarka? Socod baanu ku daweynaa. Maxaanu ku daweynaa sonkorta? Socod baanu ku daweynaa. Maxaanu ku daweynaa, maxaa ardayay, buritaanka? Socod baanu ku daweynaa. Toddobadana aanu sheegnay waxa ugu horeeya ee aynu ku daweynaa waa maxay? Waa jidhka oo socda oo bara oo oksijiinkii qaata oo dhiiggii qaata oo uu socdo. Markaa dhiiggii wuxuu gaadhsiinayaa marka hore calooshii buu gaadhsiinayaa, madaxii buu gaadhsiinayaa, hawadii buu gaadhsiinayaa, nutritionkii quwaddii buu gaadhsiinayaa, wixii anfacaye nutritionka ahaayee, maxaa ardayay, anfacii uu dhiigga ayuu gaadhsiinayaa, wixii xumaana wuu ka soo tuuraya. Marka maxay kuu kalifaysaa in uu wadnihii oo manbaca ah dhiigga laga tuurayo oo nafaqada la gaadhsiinayo, oxygen la gaadhsiinayo ayaa shaqaynaya? Marka waa maxay? Xididadii baa kala shaqaynaya. Marka adigu aad socoto, muruqaagii oo wadnaho keliya maaha. Maxaa shaqaynaya? Waxaa shaqaynaya xubnihii, maxaa shaqaynaya muruqii, maxaa shaqaynaya seedihii, maxaa shaqaynaya respiratorygii, yani maxaa sambabkii oo hawo qaadanaya oo kule hor haweysii haweysii oo soconaya. Maxaa qabanaya? Oxygen buu gaadhsiinaya. Maxaa qabanaya? Maskaxdii oo hawa dareemaysa oo active noqonaysa oo hawo dareemaysa. Maxaa noqonaya? Jirkaagii oo tuuraya, maxaa ardaya, wasakh tuuraya, kaadida oo kugu badanaysa oo tuuraysa wasakhdii, calooshii oo iyaduna, maxaa ardaya, hagaagaysa oo tuuraysa oo dhiig helaysa oo ravage samaynaysa. Waa maxay? Yacni 140 wax oo iminka aynaan ku koobi karaynin ayaa waxa uu samaynaya jidhka oo dhan inuu gaadhsiiyo dhiig, inuu gaadhsiiyo hawo, inuu gaadhsiiyo kalabax, inuu jidhka qaato. Marka aad aragto aad socoto de waad haraadaysaa. Haraadku wax kale ma aha, waxa weeyaan waad gaajoonaysaa, cuntadii baad cunaysaa.
Waxaad kharash garaysay tamar kugu Kugu kaydsanayd wixii oo dhan baad.
Kharash garanaysaa. Marka waa maxay laakiin waxa socodka loo baahan yahay waa maxay? Su-aashu waxa weeye, war anigu gym ma tegi karo. Uma baahnayd gym inaad tagto, uma baahnayd inaad suuqa ordo oo aad tiraahdo. Imanka markaan beeshaniga yidhaha war socda, maxay igu yidhaha? Jawaabta igu yidhaha waa maxay? Oo ma naga socon karnaba, meeshiiba meel la socdaa ma jirto, oo waa taa la wadegay dee. Meel kasta sandaqad iyo hudheel iyo, maxaa dhahay, building midhan baa laga furay. Waa taa dee elementary carruurta meesha ku ciyaarta maanta ma haysto meel ku ciyaarto building baa laga sameeyey, waxbaa laga dhisay. Iskuullada adduunka marka hore waxaa khasab ahaan jiray in iskuul kastaba garoon kubadda yeesho lagu ciyaaro iyo basket lagu ciyaaro, saad ogsoontahay mooyaane. Goor iskuul aan lahayn garoon kubadda maantana sandaqad yar baa iskuul laga dhisaya oo la odhanaya waa private school, ama la odhanaya dowladdii baa oo la qaadaya. Waa khalad. Waxa weeyaan socodka uma baahna inaad meel aad qabato oo aad hesho meelo weyn.
Socodku wuxuu u baahan yahay waa meelaad socoto. Salaada subax inaad kacdo oo aad socoto, casarka markaa inaad socoto oo socoto. Socod number one-ka ugu horeeya ee wadnaha la leeyahay waa socod. Uma baa inaad gym gasho oo ordo cararto. Waxaa keliya kugu filan 20 ilaa 30 daqiiqo oo ah, maxaa la dhahay, socod.
Dee suuqa markaad wax ka soo iibsanayso Lugee iyo kasoo lugee.
oo socodkii ka soo iibsanayso. Imanka patient baa jiray dhiigkarkiisa aan xamili kari waayey. Afar dawaan ku sameeyey, afar dawaan kuwan ku qaadan kari waayey. Waxaan ku wareedhe, dukaan buu haystaa, waa dhalinyaro. Waxaan ku war ma socotaa? May buu yidhi. Masaajidkuna ugu qabsan yahay miduu nii samee baan ku yidhi. Subaxii salaadda marka tegaysid, subaxii gurigaa buu joogaa, laakiin duhurkii marka tegaysid salaadda ha ku tukan masaajidkan kugu qabsan, ku tuko calimataan oo indoora u jira, kusoo tukan kar. 10 mir baa socotaa, 10 mir soo socotaa. Casarkii tag, 10 mir sii soco, soo soco. Tag maqribkii, 10 mir sii soco, soo soco. Ninka wuu sameeyey isagoo aan dawasha afraad aanan siinin ayuu control 15 baa ka degey meeshuu 40-ka ahaa 25 yimi. Marka waa maxay? Waxa weeyaan war masaajidka aad tegaysid oo keliya ayaad u baahan tahay inaad u socoto oo ajarna kaaga kordhaya dee, ilaa wakii rasuulka yidhi ajarka u socdee.
Aad iyo aad.
Gawdhe, marka in waba intaas wax kalaba ha qabanba, socod kale ha gelin, meel kale ha lugayn. Waar marka aad soo tukanayso, kolley waad soo tukanaysaa tukatide, ama waad tegaysaa, waad soo adeeganaysaa markaad adeegayside, ama kolley waxbaad qofaad soo siyaarinaysa markaad soo siyaarinaysid, ila waxubaad bini aadan baad tahay oo qofunbaad qabanaysaaye. Soco 20 daqiiqo maalintii, 30 daqiiqo kugu filan oo socoto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal hadda kaalmihii dhegeystayaasha ee qofka koowaad baan soo dhaweynayaa. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo halkaad joogto iyo su-aashaada, waqtigaa inagu yara, waa barnaamijkii caafimaadka.
Waa Axmed Haybe Cabdi oo jooga Hargeysa.
Haye.
Waxaan ku yidhi firfircoonida iyo waxaan ku yidhi socodka waxaan kusoo kordhinayaa, yacni inay aada iyo aada u wanaagsan tahay. Anuu nin dhuuban baanay.
Haye.
Waxaan ku yidhi aad baan u socdaa inta badan, malaa yara xanuunsoo gaadhay la qalimay mooyaane.
Waaye.
Socodku aad iyo aad buu u wanaagsan yahay baan ku yidhi, aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Haybe, tala soo jeedin wanaagsan. Dhegeystayaasha waxaan ku dardaari lahaa inaanay su-aalun ka fikirin, inay xataa barnaamijka kaalinta tala bixinta ku leeyihiin. Qofka xigaan u gudbayaa.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Waxaan ku maqlayaa doctoorka. Waxaad Axmed oo ii weydiisaa wadna xanuun mar haddii aad ka hadlaysaan, cadhada degdega ah ee isdaba jooga iyo naxdinta faraha badan leh, war degdega oo naxdinle marka laguu sheego aad yacni wadnuhu gariiro, bal ka war.
Haa hey. Waaye, doctor, ka waran.
Waa sax, waa su-aal wanaagsan weeye. Waynu wax ognahay iyo waa stress iyo warka xumi wadnaha stress buu ku sameeyaa. Aniga nin maran Qadar ka shaqaynayey, nin ayaa cayladiisa waxaa ku dhacay brain, waxaa ku dhacay dhiig baa ku furmay. Ninkii wuu soo orday, wuu soo cararay. Markii ugu horreeyey wuu noo yimi, wuxuu uhi maxaa ku dhacay? Marka waxaanu bas qabooji si aadana uu stress buu ahaa, isqabooji iska fadhiisaan ku nidhi. Waanu kuu sheeganaaye, waxa weeyaan wadnaha islaanta waxa ku dhacay maskaxda ayaa dhiig kaga furmay, hartaba ku dhuftay isagii, markiiba meesha ku dhacay, wadnaha xidhmay. Marka waa stress, waxa weeyaan spasm baa jira. Qofka bini'aadankaa maskaxdeennu waxa warka faraxdana way ku faraxdaa, waxa xunna way ka naxdaa. Markay ka naxdo waxay soo deysaa hormoonay soo deysaa, waxay soo deysaa waxyaalo loo yaqaano. Marka waa jiraa in uu xidhmo wadnuhu. Stressku markuu batana waxaynu ogsoonnahay dee imanka warna waxa fara badan baa example badan baa bixin kara lahayn, laakiin wadamada uu dagaalku ku fara badan yahay ee carruurtu ku fara badan tahay way ka fara badan yihiin, way ka cudurro badan yihiin xagga wadnaha. Marka wuu saameeya, aad buu saameeya.
Qofka xiga, asalaamu calaykum. Haa, halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo su-aashaada israaci adoo raalli ah.
Walaalayn Axmed Batuno, waa Yuusuf Xasan Jaamaca Hargeysa.
Waaye.
Walaalayn dadkan aragga naafada kade kolley waxa waa fadhiga badan baa ka hadlaysan iyo wadnaha ka hadlaysan imanka mawduucan maanta laga hadlaya.
Waaye.
Ka shaksi ahaan kolley anagiyo dadka kaleba waa ila mid dadkan aragga naafada gaaban socodkayga aad buu yaryahay.
Waa run.
Marka intee leeg ayaa igu filan wixii talaa aniga iyo de wixii lamidkaana uu siin lahaa doctoorkana insha Allahu tacaala waa ka doonayna waynu na siiyo.
Yuusufow, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, waa su'aal wanaagsan.
Kaalin muhiima baad barnaamijka kusoo biirisay. Waan salaamaya adiga iyo inta kula midkaaba.
Waxa weeyaan waa muhiim, waa su-aal muhiim ah, waayo qofku naafadii waxay leeyihiin waxay kalama waxa weeyaan waxay kala mid yihiin dadka kale, waxay yara dhow yihiin inuu dee aanu arkin wax ama dee aanu soconaynin, laakiin waxaa loogu talagalay exercise u gaara, jimicsi baa loogu talagalay isagoo meeshiisa jooga. Hadduu indhala yahay, waxaa loogu talagalay isagoo oo meeshiisa jooga oo maqsinkiisa jooga inuu iskala bixiyo, fadhiisto, uu kaco, saa u kala bixiyo, yara saa isu boodboodo, meesha dhexda ku boodboodo, 20 mirir ku filan.
Qof qoyskiina wuu caawin karaa.
Qofkiisuna uu caawin karaa oo markaa uu hayo. Qofka kale isagoo aan socon karayni wuxuu baahay inuu kor qaado lugihiisa, hadduu lugaha ka naafad yahay inuu gacmaha socodsiiyo, inuu ka shaqaysiiyo, maxaa ladahayay, ka shaqaysiiyo dee maxaa ladahayay trunk, yacni uu dhabarkan uu sidaa yidhahdo kala bixiyo, jimicsi ku sameeyo. Yacni qofka bini'aadamka maaha uun waxa weeyaan jimicsi allaale iyo jimicsigaa samayn kartaba inaad samayso weeyaan.
Qofka u dambeeya, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga iyo su-aashaada.
Walaal, magacaygu waa Cabdijahaad Caabi, waxaan joogaa xaafadda Biyoxidhka.
Waaye.
Barnaamijkani wuxuu ka hadlayaa jimicsiga iyo maxay tolay, yacni inuu u wanaagsan yahay caafimaadka iyo dhaqdhaqaaqa inuu wanaagsan yahay.
Waaye.
Marka waxaa dadka jimicsiga badiyaan, miisaanka iyo maxay tolay buurnaanta iyo caafimaadka lala wadaajinin. Socodka Hala badiyo, jimicsiga hala badiyo.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsantahay. Waayahay, gebagabadii barnaamijkaanu soo gaadhnaye, doctore, bal hadda mar kale u guud mar fariintaada jimicsiga iyo wadnaha adoo soo koobay.
Waxa weeyaan in qofka bini'aadankaa intuu kari karo. Waxaa la ogaaday maanta socodku inuu yahay caafimaadka number one-ka ugu horeeya. Ma uma baahna inuu maratoon ordo, umana baahna inuu maxaa la dhahaa intaasoo kilomitr socdo. Hadduu socon kartas waa gooni, laakiin qofka basica, yacni qofka tamalka ama maxaa la aasaasiga, waxa weeye inuu maalintii ugu yaraan 20 daqiiqo oo keliya, 30 daqiiqo oo keliya, waxba maaha. Waa soo adeeg dumarka gaadhi ha raacin. Hargeysa haddaad caafimaad haddaad tegaysid, dhakhtarka weyn adaad tegaysid oo aad joogtid suuqa dhexe, dee u soce, ha raacin maxaa dhahday bahalka, u lugee. Lug baa loo baahan yahay maalintii 20 daqiiqo. Masaajidka markaad tagto lugee, markaad wax soo adeegayso lugee, marka aad maxaa dhahday aad wax qabanayso lugee, yacni markaad reer soo egayso lugee. Waxaad taraagaraysaa in aad lug ku socoto oo isbarto. Waxaad ogaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, haddaad maalintii 10 daqiiqaad socon karta daalaysay, maalin labaad ama maalin wiiga ku xiga waxaad arkaysaa adigoo 15 daqiiqa socday, wiiga saddexaad waxaad arkaysaa adigoo oo socday, wiiga afraad waxaad arkaysaa bil 2 bilood ka bacdi waa activity, waxaad arkaysaa adigoo oo intaasoo kilomitir socdo aan dabaalin. Marka aan waxaan odhan lahaa ka kaca, ha fadhiisanina, socda weeyaan shaqadu.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, doctor macalin dhakhtar cilmi baadhe Maxamed Xasan Yuusuf oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyne Somaliland. Waxa uu si fiican wax inooga baray oo aqoon guud uu inaga siiyey xidhiidhka ka dhexeeya shaqada wadnaha iyo xarakaadka ama jimicsiga ibni aadamka. Barnaamijku waxa uu bulshada ku dhiirinayaa toddobadii qodob ee dhakhtarku sheegay, saddexda aqoonta ah mooyaane afarta kale ee aynu karayno ee sigaarka iyo jimicsiga iyo miisaanka iyo cuntadu ay ugu horeeyaan, inaynu awoodda saaro. Inteenna sigaarka cabtaana aynu joojinno, intaan soconina ay socoto, inteenna culusina ay miisaanka inay dhimaan isku daydo. Sidoo kale cuntadana aynu badinno, inaynu isticmaalno cuntadii wadaniga ahayd ee baalaydahayd sida uu dhakhtarku sheegay. Dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal baa iga caawinayey, Doctor Maxamed Xasan Yuusuf baa igala qayb galay barnaamijka. Waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay ogolaado aynu isugu nimaadno barnaamijka lamida inta ka horeysa, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.